Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho, waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily.
Somaliland ayaa cabsi ka muujisay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in haddii Lafta Garan la qabtay, Puntland la qaban doono, sidoo kalena Somaliland ay ku xigto. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya warka duhurnimo Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, gambaleelka furo, muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan aan kusoo gudbinaya warka duhurnimo ee Doog Somaali TV aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa howlgallo ka furiyey furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Warka Doogayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan hubkii ugu badnaa ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal xasaasi oo ku saabsan hubka oo maanta laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya weerar ay ku qaadi doonto maamul goboleeda ka jira Soomaaliya. Bal muuqaalkan ila daawo, channelkana subscribe saar, muuqaalkan like garee. Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan Kalabayr ayaa wada dhaqdhaaqay ciidan saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Deni. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya iyo xaflad waxay u dhigtay markabkii shidaalka qodi lahaa, kaasoo maanta kusoo xirtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh ayaa ka qayb galay xafladan, waxaana markabkan la sheegay markii ugu horeysay uu sameyn doono shidaal qodis laga sameynayo xeebaha Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli dowladda Soomaaliya sheegtay in muhiimad ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed in xilligan lasoo gaaro in shidaal laga qodo Soomaaliya, taasina ay ku guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya, muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waxaan ku bilaabaya hubkii ugu badnaa ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay. Hubkan oo isugu jira dabaabadiyo hubkan noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso duulaan ceriya dhul ah oo lagu qaadayo maamulada ka jira Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ayaa la sheegay in hubkii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay la soo degtay duulaan ay ku qaadi doonto maalmaha soo socda. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya la sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena ay doonayso in guud ahaan maamulada ka jira Soomaaliya gacanta ay ku dhigto, sidoo kalena cadaaladda ay horkeeni doonto, maadaama ay diideen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheikh ay bilowdeen dhammaan dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, balse waxaa ka soo horjeestay oo diiday maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ay ku sheegeen inaysan u hogaansami doonin in doorasho ay ka dhacdo dalkan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ay geyn doonto furimaha oo lagu talagalay in maamuladan dagaal ay la gasho. Arrimahan iyo sidoo kale hubkan laga soo dejiyay dekada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadihii maalmihii lasoo dhaafay uu jiray in dowladda Soomaaliya ay qaadayso duulaan ceriya dhul ah oo ku wajahan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Muuqaalka ama kilibka ku saabsan hubkan ayaan kuusoo gudbinaya, bal muuqaalkan ila daawo, muuqaalkana like garey oo gambaleelkana furo. Wagaag. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliya xilligan ay awood u yeelan doonto in dhammaan hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaalka ay geyso ama ay ku fuliso howlgal kasta oo ay doonayso. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa cabsi ka muujiyay ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihi maalmihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale qabashadii Lafta Gareen dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay waxay ka muujiyeen argagax, waxaana ay dareemeen in Puntland la qaban doono, sidoo kalena Somaliland ay markaa ku xigi doonto. Waa sida ay sheegeen mid ka mid ah siyaasiyiinta ku nool deegaanada maamulka Somaliland ee la daawo oo ka hadlaya arrimahaas.
Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho, waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily.
Wagaag.
Tani waxay kusoo beegmaysaa cabsi laga qabo ciidamada dowladda Soomaaliya in maamulada qaar weerar ay ku qaadaan. Qeybta commentiga fikirkaaga nagu soo qor. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo shalay jeedinaya khudbadaya waxa uu sheegay in xilli kasta ciidamada tallaabo deg deg ay qaadi doonaan haddii weerar lagu soo qaado. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda ama dowladdu hogaaminayo Xasan Sheikh maamulada qaar ay ka cabsi qabaan in duulaan ay ku qaado. Qaybta commentiga fikirkaaga nagu soo qori karta oo nagula wadaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya xerada ciidamada Kalabayr, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadaas ay wadaan howlgallo deg deg oo ka dhana maamulka Puntland, waxaana saacadaha soo socda ciidamadaas ay qaadayaan tallaabo ka dhana Siciid Deni sida la sheegay. Ciidamada ugu badnaa oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in howlgallo deg deg oo loogu talagalay in Siciid Deni ay ku qaadaan ay bilaabanayaan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda. Tani waxay ka dhigan tahay howlgal ballaaran oo lagu doonayo maamul goboleedka Puntland in guud ahaan markaa looga soo horjeesto. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi oo looga soo horjeedo maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo howlgallo waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga deegaanada u dhow xilli ciidamada ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan ay gaareen deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli Waqooyi Bari Soomaaliya wacad ay ku martay in guud ahaan aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhicin doonto maamulka Somaliland xilli kasta laga cabsi qaban deegaanadaas weerar ay kusoo qaadaan, balse ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xilli kasta ku jira heegan buuxa oo ku aadan in kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay ka hortagaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayeen xilligan ciidamadaasi ku tali jiraan inay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland, balse si cad looma xaqiijin kara xilligan in duulaankaas uu noqon doono mid xilliga Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadi doonto. Ciidamada ugu badnaa oo ku sugan furimaha dagaalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena dagaal ay ku geli doonaan Ceerigaabo la qaban doono, taasoo istaraatiijiyadu ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa qabatay xaflad ballaaran oo markaa lagu soo dhaweynayay markabka qodaya shidaalka Soomaaliya, waxaana munaasabadan ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in guud ahaan ay markaa ay dooneyso in soo dhaweyn ballaaran loo sameeyo markabkan oo qodaya shidaalka Soomaaliya, waana markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysato in markab shidaal qodisa uu soo gaaro dekadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda ama ka hadla dhaqaalaha ayaa sheegay in tani ay tahay guul usoo hoytay shacabka Soomaaliyeed mar haddii la gaaray in gudaha Soomaaliya shidaal laga qodo, sidoo kalena dadku ay markaa ka bixi doonaan shaqo la-aanta ka jirta Soomaaliya, dhalinyaro badanna markaa shaqo abuur ay heli doonaan. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in guud ahaan ay sameyso baaritaan shidaal, waxaana baaritaankaasi oo sidoo kale qodistaas fulinaya dowladda Turkiga. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV waa dhaginta. Haddii ay taa marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.